Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa meel walba caalamka aad joogtaan, ku soo dhowaada clip ama muuqaal aan ugu talagalay inaan idinkala wadaago diyaargarowga culus ee ugu jirto caasimadda Dooxo ciyaaraha adduunka ee 2022-ka. Waxaa jirtay caasimadda inta badan in la isticmaalo transportationka basaska ama tagaasida. Hase ahaatee, siday u soo dhowaatay cayaarihii adduunka 2022-ka, waxaa bilaabmay diyaargarow culus oo aad ka dareemaysay garoommada iyo weliba dhanka transportationka. Halkani waa stationka ama meesha laga raaco xaafadda Muqliino, metro stationka. Waxaan rajaynaa mar dhow gebi ahaanba inay joogsadaan takaasidii iyo basaska la isticmaalayay, waayo metro stationkan ama train stationkan laga bilaabay Dooxo waxay fududaynaysaa in badan oo isku socodka caasimadda ah. Ma aysan jiri jirin horay, uma aysan jiri jirin, laakiin tan waxay ka mid tahay qayb ka mid a diyaargarowga ee ugu talagashay dowladdani Qatar siday u gaari lahaayeen ama u hiigsan lahaayeen ciyaaraha adduunka 2022-ka, transportationka la isticmaalayo ee aad iyo aad zaxmada ama trafficda ka dhigana loo yareyn lahaa. Haddaba daawadayaal, waxaan tegi doonaa, haddii Allaha awoodda idmo, Wakra oo ah xarunta ama saldhigga metro stationka ay ku leeyihiin. Aad rabtid inaad baxdid, laba nooc weeye: single card inaad gadanaysid oo ah tripkii one trip, single trip, iyo inaad kaar isticmaalaysid. Marka kaarka aad isticmaalaysid waa marka aad tahay customerka rasmiga ah. Marka hadda waxaa idin tusaa sida loo isticmaalo markii aad cash wadatid oo aad rabtid inaad, maadaama aad tahay magaalada ku cusub tahay ama aad marka ugu horreysa tareen aad isticmaashay tahay, cashka aad isticmaalaysid, qaabka aad u isticmaalaysid ayaan halka idin soo. Single journey ayaad ku dhufanaysaa. Single journey markaa ku dhufatid, waxaad click ku siinaysaa add, then pay ayaa leedahay, then you just put money here. Then the card will come here simply. Saan waxaad ku haysataa kaarkaaga ee tripka ama tareenka aad ku raaci lahayd ayaa saan ku haysataa. Hadda waxaan aadaynaa ama proceed garaynaynaa inaan albaabka tagno. Sida aad taqaanid ama aad ka warqabtidba ama intiina badan aad aragteenba, tareemada Yurub ama caalamka intiisa kalete waxaad arkaysaa waxaa wado darawal, laakiin tareenka cusub ee laga hirgeliya Dooxo ma aha mid darawal wado. Waxaan fadhiisan doonaa halkii loogu talagalay darawalka si aan kugu caddeeyo ama aan kugu sheego in meeshan aysan jirin waxa la yidhaahdo darawal wada. Asalaamu calaykum. Halkani waa goobta ama beerta meesha loogu talagalay in uu markii tareenada adduunka aan ka hadlayno uu ka hago ninka tareenka wada, uu ka hago halkaas uu darawal ka yahay. Laakiin tareenkani wuu ka duwan yahay. Tareenkani waa computerized train, tareen aan cidna wadin weeyey. Goob walba iyo meel walba istaagana by computerized station walba waa ku programsan yihiin. Tareenadan xaqiiqatan waxa ujeedadiisa ugu weyn ama ahdaaftiisa ugu weyn loo sameeyey waxay tahay, maadaama uu soo socdo ciyaarihii adduunka ee 2022-ka lagu qaban doono Dooxo, si loo fududeeyo magaaladana traafikada looga yareeyo, loona fududeeyo transportationka, in mataqaanaaye ay noqoto mid sahlan magaalada, daqiiqada walba, xil walba aad ku gaari kartid. Inta badan dadku waxay isticmaalaan gawaari oo waxaad ka dareemaysaa sidaa ujeediinba waa iska cidlo. Waxa isticmaalo in yar oo dadka ayaa isticmaalo oo markii horeba ku dhibanaa tagaasida, waayo inta badan magaalada caasimadda Qatar iyo guud ahaanba Khaliijka dadku waxay isticmaalaan oo ay mar walba wataan gawaaridooda. Ma arkaysid qof lugeynayo, ma arkaysid. Transportationka ugu badan ee Khaliijka waa baabuur iyo diyaaradaha, laakiin hadda waxaad arkaysaa in isbeddel xagga mataqaanaa transportationka uu imaanayo oo tareenadii ay ka bilaabmeen Dubay iyo Sacuudiga iyo wadamo fara badan oo Khaliijka ka mid ah ay already hore ay u bilaabeen. Qatar ayaa hadda noqotay mid si rasmi ah u hirgelisay tareenkani, waxayna noqon doonaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan shacabka ku dhaqan caasimadani Dooxa ee dalka Qatar.
This train is for Al Qassar.
Waa tahay, hadda waxaanu joognaa waa Wakro. Wakro iyo Dooxa waxay isku jiraan ilaa iyo 25 kilomitir ku dhowaad. Waxaan ku noqon doonaa tareenkii hadda aan raaci lahayn ayaa yimid. Waxaan ku noqon doonaa Dooxo, isla markaasna waxaan haddii Alla awoodda idmo iisoo diyaarin doonaa ayadana Banana Island, jasiiradda Banana Island ayaa iyadana sidoo kale muuqaal idinkaga soo diyaarin doonaa. Nala socda. Waa tahay daawadayaal, halkani waa albaabka ama meesha laga galo jasiiradda Banana Island.
Waana meesha ama isha keliya aan oran karno waxay ka mid tahay meelaha ugu dalxiiska badan ee la booqdo. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka guud ahaan jasiiradda Banana Island.